Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, soo dhowaada, muuqaalkana sii shargareeya insha Allahu tacaala, meel dheer ka tura muuqaalkan. Waxaan warbixin kooban idinka siinayaa Qorilugud, nimankii Habar Jeclo oo meeshii Qorilugud ahayd isku fara saaray, hay-adihii samafalka iyo kuwii maxalliga ahaa oo dhammaan isaga guuray, isaga qaxay magaalooyinkii ay degnaayeen, oo ay Caynaba ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Wadaamo Gooye ilaa Beer. Waxay ka soo jeysteen Burco. Hay-adihii dhoon ka qaxay, dhimashada shan ruux, qaabkii loo dilay, waxay isku dileen, xaaladdu hadda meesha marayso, cidda ay xabadda iskugu jirto, waxa ka socda Qorilugud, warbixin kooban baan idinka siin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa oo aanan maalmahan ka hadlin xog badan oo aan raadiyey, meelo kala duwan aan la xiriiray, arrimaha shirkadda Golis oo ah shirkad ganacsi Laascaanood, dad badan oo ka falceliyey oo ka hadlay, Orome la yidhi waa la shaqaalaysiiyey, oo haddii Alla kuu ron yahay halkii dadka reer SSC la shaqaalaysiin lahaa Oromaa waxa weeye la shaqaalaysiiyey. Cableka Laascaanood la keenay ee waxa weeye fiber optica ah ee dabcan dadku aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, taana waan ka warbixin doonaa. Xog badan baan raadiyey, xogtii aan raadiyeyna unbaan bulshada la wadaagaya. Cid aan la xiriirin oo aan arrimahaasi ay quseeyaan absolutely ma jirto. Taasi waa taa. Waxaan ku hormarayaa arrinta Qorilugud. Waxaan idinka codsanaya qof kasta inuu sii shargareeyo oo muuqaalkan si warkani meel dheer u gaadho inaad sii shargareysaan insha Allahu tacaala. Qolyaha idoorku marka Laascaanood wax yar ka dhadhacaan way baahiyaano, way buubuuniyaano, wax yaroo dee iska misqaali darati waaba dhici karta xitaa inaysan dhimasha dhicinba. Laakiin innaga waxaa loo baahan yahay warbaahinteenu inaad buubuunisaan oo aad cirka geysaan, oo haddii Alla kura warka oo dee idinku aan beenna ku darin. Beentu waa xaaraan wey. Warkaan idiin sheegayo, war aakhiradeeda Ilaahaygaan u baqaa, war iilkeegaan u baqaa, war diinteedaan u baqaa, war wax aniga igu soo laabanaya ma sheego oo dhibaato aakhiradeeda u geysanaya. Laakiin warku si u jiran baa loo sheegaa sida wax u jiraan insha Allahu tacaala. Qof kastaa sii shargareeyo. Aad baan idiin salaamayaa, waa idin jeclahay, sharaf iyo karaamo. Waxaa halkan usoo galo waxa weeye waa iska seexan karaa gurigeyga, waa iska seexan karaa, danahayga waan qabsan karaa. Waxaan doonaya waxa weeye inaad wararka idinka qarsoon aad ogaataan. Wax aydan ogeen baa dhici karta oo anagu aan ognahay ama anagu aan si fudud ku helo dabcan. Marka inaad ogaataan ayaa noo muhiimsan. Idinkuna waxaan idinka rabnaa, daawadayaal, inaad mid ku fillaataan idaacadda, inaad sheergaraysaan oo limitkeeda gaarsiisaan, oo aad follow garaysaan, oo aad subscribe tiraahdaan, oo aad share garaysaan, oo aad meel dheer ka turtaan. Qolo walba shaqe leedahay. Caawa halkan waxaa ii qalan neef weyn oo Habar Jeclaaba ii qalan. Xogtii Habar Jeclaan idii hayaa. Meeshii Qorilugood ahayd waxaa ka dhacday ceeb weyn. Shan ruux baa maanta ku dhintay, afar waa rag, hal gabadhna waa ku jirtaa. Waxaa dilay nin la ii sheegay inuu yahay Sulamadow ama Habar Jeclo. Sababta uu ku dilayna waxa weeye beriis baa shalay la keenay Qorilugud. Beriiskaa shalay waa macaawimo ay jabhadda argixisada SNM ugu talagashay beelaha Habar Jeclo in loo qaybiyo. Meeshaana xayraannimo badan baa ka jirta, dhaqaalo badan bay Sooliya dhulka SSC ka heli jireen. Dadku integration baa jiray, waa isdhex geli jireen, businesska iyo wax walba waa ka dhexeeyeen, waa isdhinac mari jireen, baahi badan ma jirin, sadbursi bay haysteenba. Hay-adihii baa dhulkooda yimid, hay-adihii baa soo degay, hay-adihiina dhaqaalo badan bay ka heli jireen. Tani dagaalkii Gooja Cadde arrimahaasu dhan waa xirmeen. Beelihii Habar Jeclo qaxoonti bay noqdeen. Askarta weliba miisaaniyad dhaqaalo ay helaanna ma jirto. Halka kiish baa la isku dilaa, halka kiish baa la isku toogtaa. Waxaa dhacday bariis baa shalay la keenay magaalada la yidhaha Qorilugud. Waxaa loo soo dhiibay, loo soo wakiishay nin Maxamed Abokora oo haddii Alla kuuran yahay deegaanka Qorilugud degan, oo laygu yidhi marna waa mu'adin buu ahaa, markii dambena wuxuu noqday shiikh buu noqdayo, waa nin dadka bakhaarada ka ganacsadaa. Ninkaasaa la soo mariyey bariiskii iyo burkii iyo raashinkii loo soo mariyey ayuu waxa weya dee Soomaali waa iska garan kartaa, corruption ka dhex raadiyey. Qaybtii isaga xigtayna waxbuu siiyey, qaybtii aan isaga xigayna waa qadiyey. Mid ka mida kuwii dadkii uu qadeeya baa qorii soo qaatay, isagii iyo saddex raga iyo gabadh oo makhaayad fadhiya oo ku shaahaya ayuu baas mariyey.
Ka dhiga waxaa la odhan karaa briis bay isku dileen. Halkaa shan qof baa ku dhimatay: gabadhii makhaayadda shidaysay iyo ninkii aan idiin sheegay ee malafka bariiska la soo mariyey iyo saddex kale waa ku dhinteen. Shantaasi waa la duugay, waa la aasay. Waxaa lai sheegay dhaawacu mar waa laleeya waa saddex, mar waxaa laleeyahay waa shan. Mar warka laakiin ugu badanaa helayo dhexdooda ka helayo, dhaawacoodu saddex kama badna, laba culus tahay, midna uu iska fudud yahayo gacantaasaa ka gaadhay, xabadda ka gaadhayoo waxaa weeye garabka intay ka baxday bay halkaa dhabarka ay ka baxda. Waxaa kaloo lai sheegay hadda xaaladoodu inay adag tahay. Dilkani maaha markii koowaad oo dil dhexdooda ka dhex dhaco. Magaalada Og la yidhaahdo waxay isu beddeshay magaalo dhiig. Habeen Ilaahay keenaba dad baa lagu laayaa. Dhexdoodii bay ka dhex aloosan tahay. Habar Jeclo haddaad taqaani oo beela ahayd oo shaarbaha iska dhuuqdo oo huwan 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 wada haysa, maanta Habar Jeclo isku dar maaha, isku duruufna maaha. Reeraha laga tira badan yahay ee Habar Jeclo gacan weyn baa gaadhay. Intii Gooja Cadda in labalabaalkiiya bay iskaga laayeen Qorulugud iyo magaalada la yidhahdo Og. Way kala baxeen. Horta Muuse Abakar iyo Maxamed Abakar iyaga warkooda daa, waa kala gurteen. Qolyaha Muuse Abakarka waxaa reer Yooniska iyo Biciidaha iyo waxaan hadda meelahan Caynabay degay iyo dhulkan Sanaagta waa Muuse Abakarka. Kuwan kale ee Maxamed Abakarkaas baa loogu qaatay oo xoogaa aad dagaal ku hurinayay. Hubkii iyo dhaqaalihii iyo wixii Muuse siiyey ee lagu waxa weeye loo siiyey inay Dhulbahanta iyo Harti kula diriiraan, iyagii baa isku laayay, iyagii bay ka dhex caloosan tahay. War sheergareeya, war qof kasta ha sheergareeyo, sheergaree. Daaro Ismaaciilow, Soomaalida qadiyadda taageersanay, wixii abagadhaa ka soo horjeedow, wixii laftinigaa ka soo horjeedow, sheergareeya. Hubkii iyo saanadii la doonayay in lagula laayo loogu soo duulo, waxa weeye waxa iyagii dhexdeeda bay ka dhex caloosantah. Caawa ma rumaysanaysaa laba reer oo Maxamed Abakora oo waxa weye wada dhashay in Qorlugud ay u kala xidhan tahay, oo daanna qolo joogto, daanna qolo kala joogto, oo ninkan hadda idiin sheegay Sulamado maanta la dilay reerkiisii, ninkan leeyahay malaf baa lasoo siiyey, dhaqaalaa lasoo siiyey, raashin baa la keenay, raashinkii corruption sameeyey oo reerkiisa u badiyey oo maanta la dilay reerkiisii, magaaladii Qorlugud caawa qeyb dhan baa u xidhan, xaggii kalena qeybtii kale u xidhan tahay. Cariya car bay maraysaa. Haddaanay bariis dilin caawa isgafi maayaan. Warka kale aan idiin hayo waxa weeye hay-adihii samafalka kuwii maxalliga ahaa ee deganaa Caynaba galabta waa guureen. Ilaa iyo galabta boorsooyinkooda guranayeen ilaa iyo waxa weye haddii Alla kuri maqribkii magaalada waa ka dhammaadeen. Hay-adahaasi waa kuwii Laascanood looga hor joogstay magaalada la yihahda Caynaba oo la yidhi dhibaataa ka jirta, waa dhul la isku haysto, conflict baa ka dhex jira, nabadgelya ma jirto, argagixisaa ku nool. Waa hay-adihii 15-kaas sano halkaa loogu hayay weye. Maanta iyaga ayay ka hulaaleen burcayna maanta caawa jooga ku hoydeen. Waxayna sheegeen inaanaysan dhulkan iyo deegaankan ay yihiin dhul laysku hadlayn kara inaanaysan ahayn oo amni darra ka jirto, meesha amnigu ka jirto oo nidaamka ka jiro oo kala dambeyntu ka jirto inay tahay SSC Khaatumo. Dhulkaa hadda idiin sheegayo o idiin tirinayo waxaa lumay nidaamkii, waxaa lumay kala dambeyntii, hubkii shacabku u galay. Hub shacab u galayna waa garan kartaa. Hadduu hubka shacabku gacanta u galo waa garan kartaa dhexdooda ka dhex bilaabata. Ninkii Habar Jecel la gumeeyey oo mid kale Habar Jeclaa oo kale u gumeeyey, waxa weeye baa ku aarsanaya, baa ugu hoos dhuumay. Huwan baan u socday, huwan baa lala diriirsana. Taasi waa taa. Xaaladooda waa wis, meel adag bay maraysaa. Nimankaasna cuqubaa ku dhacday. Waxa weye haddii Alla kuraya dhibaatadii iyo wixii ay geysan jireen maanta dhexdooda ay ka haystaan. Iyaga dulmigii ay samayn jireen dhexdooday maanta ka qarxday. Wixii dila Laascanood ka dhaci jiray ee madax duubka ahaa maanta dhulkooda ka socda. Hay-adihii o dhan baa ka qaxay, wixii o dhan baa ka dareeray. Dhul laysku hadlayn kara maaha. Maalin dhowna waa ogaa doontaa Habar Jeclo kala socota oo SSC Khaatumo isu soo dhiibta, waa imaan doontaa. Waxaa weeye taasina waa taa. Warka Habar Jeclo xaaladoodu waa sidaas, war adag weeye. Anigu waxaaban ku talin lahaa dadka ha loo duceeyo, dad Soomaaliyeed oo masaakiina weeye. Markii horeba Muuse soo khalday, annagu sidaas dhan uma ciil qabno, laakin warka idiin sheegay war xaqiiqa weye. Habar Jeclo, Habar Jeclo caawa ka dhex aloosan tahay. Dhimashadu waa shan, hal gabadhi ku jirto. War muxuu gabadha u dilay? Ragga laba garay, muxuu gabadha u dilay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhu waa bermigeedo.
Waxaan u malaynaya xabadihii baa ugu tegey. Taasi waa taa. Habar Jeclo warkeeda intaasaan ku dhaafayaa. Meel adag bay xaaladoodu ka maraysaa. Dhimashadu waa shantaas, mid dumar tahay. Waa qodobkaas weeye. Meel adag bay maraysaa. Dee Habar Awal idinka dhex galo, Habar Awal iyo waxa weye Muuse reerkiisu ha idin yimaadaan. Habar Jeclooy, shalay laftadooda ku wadateedeen abagadhaay laftinigaayo waxaad u gasheen waa taad Dhulbahantay Harti aad ula diriri lahaydeene. Dee maanta Habar Awal baa midida daabkeedii haysay, maanta ha idii taliso Habar Awal. Taas waa taa oo ha idi dhex gasho oo dhiigga daadanaya ha joojiso. Oo Soomaalidu waxa weye cid kaloo Soomaaliyeed oo maanta idiin soo gurmanaysa oo Isaaq kale ah ma jirto. Habar Awal baa cid idinku dhowaa. Habar Awal ha idiin soo gurmato oo ciidan at least dhexdiina ha dhex dhigto. Taas waa taa. Wixii kasoo kordhay berrito idaacadda ayaan kusoo baahin doonaa insha Allah taala. Qodobka ugu dambeeya, nimayow, maalmahan waxaa arkayseen shirkadda Golis oo dadku ay aada u eedeynayaan. Waa shirkad ganacsi. Waxaan helay muuqaaladan. Nimankaas waa Oromo, waa Oromo. Nimankaa meesha qodaya waa Oromo. Cable la yidhaahdo fiber optica ama cablekan internetka iyo waxaas baa lai sheegay in deegaankaasi Laascaanood la keenay. Shirkad ganacsi oo Golis la yidhaahdo ay keentay fiber opticas oo ah internetkii cable dheer weeye. Dad badan baa ka cabanayey, xog badan baan raadiyey, meelo kala duwanna waan la xiriiray. Xogtan caawa idiin sheegayna xog igu soo laabanaysa ma ay aha. Shirkadda horta ganacsi Golis waa shirkadaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, weliba inagu aan leenahay Daaroodkaan dhehe. In la dhibaateeyo anagu ma jeclin, wax dhibaataana loo geysto. Xaq bay u leedahay inay ganacsato. Deegaanka dhibaatooyin badan buu soo maray. Dadka ay u shaqaysan waxaa loo baahan yahay inay ula macaamilsho si wanaagsan. Golis sida la sheegay muddo dhowr sano ah waxaa laga hortaagnaa in magaalada Laascaanood ay cable keensato. Cablekaasna waxaa ka hortaagnaa Isaaq baa ka hortaagnaa, jabhadda argaxsada SNM baa ka hortaagnaa. Sidaa daraaddeed 5 milyan bay ku dhawaaqeen, 5 milyan baan bixinanaa, 3 milyan mar bay gaadheen, waa ka diideen, 10 milyan bay ka doonayeen Isaaqu. Laakiin taasi waa suurtogeli weyday. Ilaahay dalkan deegaankani cadowgii waa ka seeray, maasha Allah. Waxaan u baahneen Golis inay dee kaalinteeda qaadato oo maadaama cadowgii deegaanka laga saaray, dad deegaankana ay sheerar ku leeyihiin, in ay dee wax badan qabato, isbeddel weyn ay muujiso. Cablekaasi muddo dheer buu soo socday dhulkaas. Waxaa la sheegay inay meelo khaldan cableka ay marisay oo ay ka mid tahay laamigii halbowlaha ahaa ee ay shirkadaasi ay soo marisay cableka. Laamiga waa center, waa wadooyinka dowladdiisa Soomaaliyeed ee Siyaad Barre laga dhaxlay. Waa halka Soomaali maanta dhaxalka keliya ay hayso waa laamiga weeye. Waxay ahayd, waxaa laga sheegay laamigii markay jeexday oo ay cablekii soo marisay, waxay ahayd inay daambir ku celiso oo ay laamigii dib ugu celiso. Ugumay celin sidii loogu talagalana, umaysan hagar bixin ama umaysan sameyn. Waxaa laga sheegay laamigii ay burburisay ee daamburka ahaa inay qeybna ciid ku shubtay, qeybna ay sibidhisay. Ma laami baa la sibidhiyaa? Ma laami baa sibidh la mariyaa? Aad iyo aad baan uga xunnahay. Taas horta waa eedda koowaad oo dadku markaan la xiriiray, ilaa madax baan la xiriiray kala duwan oo SSC Khaatumo ka tirsan, kuwo ka tirsan haddee laamaha kala duwan ee bulshada rayidkaa, arrimahaas oo dhan. Shirkadda Golis ma aha inaan dacaydeynano, ma aha inaan wax khaldan ka faafinano. Waxaa jira dee waa sheegaynaa, warbaahin baan nahay. Wixii dadka deegaankan liddi ku ana waa kasoo horjeesananaa. Waxaanu ka diidnay cadowgii argagaxshada ahay SNM baan weliba especially anigoo Cabaas Madaniya oo aan ka diiday dadkayga inay gumeeyaan, dadkayga laayaan, dadkayga dhibaateeyaan. Alxamdulilah, dawafteydhi waa ku guulaysanay, xaq durir baan ahay. Ma rabno Golis la dhibaateeyo, waa shirkad ganacsi, laakiin waxaan doonaynaa inaanu saxno oo wixii khalad ah ay gashay inaan u sheegno waan gaadhsiino. Waxa weeye laamigan hadda la burburiyey ma aysan ahayn in haddii Alla kuuran yahay itay burburisay ama laamigii soo marisay inay sibidh ay mariso. Waxay ahayd inay daamburkii ama sidii laamigu ahaa ay ugu soo celiso. Waa shirkad ganacsi weeye oo ay weliba dhaqaale geliso, maadaama dadku hadday shirkadda Golis qaateen oo ay deegaankii ka taliso oo waxa weeye haddii Alla kuuran yahay cablekii loo soo daayey, waxay dadkeena sidii loogu talagalay bini aadanka loola macaamilo. Waayo cidda lacagta Hawsha lagu keenay cidda laga shaqeeyey waa bulshada wey. Bulshadana dhaqaalaa la geeya saad dhaqaale uga heshid. Maaha bulshada inaad waxa weye aad ka shaqaysatid keliya, ee waxa weye shirkadda inaad haddii la kure u shaqaysid oo aad haddii la kuray dadka bulshada u shaqaysid oo bulshada aad wax tartid. Taa qodobkaas waa qodob oo kumaysan guulaysan. Waxaan rajaynaynaa shirkaddu inay hawshaasi ka qayb qaadato oo laamiga daamur ka dhigto oo meelihii ay burburisay iyo meelihii ay kebalka soo marisay sibirka inaanaysan marin oo ay haddii Alla kuuran yahay laamiga daamirka weliba ay laamiga dhisto, laamigiisiisa ku soo celiso. Qodob waxaa li kebalka waxaa qodaya Oromo. Waxaan la soconnaa deegaankeennan SSC Khaatumo sanad ku dhowaad dagaal baa ka socday. Dagaalkaa ka socday dhalinyaro badan baa shaqalaan ku dhacday, macallimiintii baa qoryaha qaatay, shaqa abuur meesha kama dhicin, dadkii waa dhaqaala beeleen. Waanu ogahay xaaladda Laascano, waa la socdaa, xoolahoodii iyo xilahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo haddii Alla kuuran yahay maalkoodiiba waxay geliyeen halgankaasay geliyeen. Kii $1000 haystay maanta empty buu ka taagan yahay, kii $100,000 haystay maanta empty buu ka taagan yahay. Wuxuu qori hayey iyo wuxuu dhaqaale wuxuu hayey hub iyo ciidan buu siista. Dadka aynu ognahay saa u dhaqaala burburay, dadkuna kala dabaqyad wey bulshadu, iyo dabaqada dhexe iyo midda sare iyo midda dhexdhexaadka baa jirta. Maanta isku mid bay wada noqdeen. Marka shirkadda Golis ma habbooneen mana wanaagsaneen in ay shirkadaasi haddii Alla kuurayo Oromo, hal qof xataa Oromaan inay shaqaaleysiiso. Absolutely ma habbooneen. Waxay ahayd dhalinyaro badan oo doonaya inay shaqaystaan oo doonaya haddii Alla kuuraya inay Dhulbaantana waa la hadli doonaa insha Allah, dadka Dhulbaantaha ee reer Laascaanoodna iyagana waa la hadli doonaa inay shaqaalahaasi ka dhigtaan beeda. Oromo dabcan dad soo islaama wey, way shaqaysan karaan wey, laakiin markasta mudnaanta waxaa leh dadka deegaankaa leh. Taana shirkaddu cidda ay waxa weye contractigaa siisay ama ha ahaato ama iyada ha ahaato, ciddii malafka gacanta ku haysaba ama shirkadda mashruucaasi, taasna eed badan ayay ku leedahay. Waxaan raadiyey maxaa u qabsoomay shirkadda Golis intii halganku uu guuleystay, maxay qabatay? Waxaa laga sheegay cisbitaalka Laascaanood way dhagax dhigtay, cisbitaalka way dhagax dhigtay, waxaanay ballan qaaday inay dayactirayso meelihii dumay iyo dhammaanba cisbitaalka iyo dowladda hoose. Waxaa laga sheegay cisbitaalka lacag $7,000 ayay gelisay. Aniga iyo rag badan oo qurbajooga waxaan doonayna inaan cisbitaalka maalgelino. Bilowgii halganka, markuu halganka guuleystay inaan tagay kadib, waxaan malaya September bay ahayd, aniga rag badan oo qurbajooga inaan dhaqaale gelino ayaanu doonayna cisbitaalka weyn oo aan maalgelino. Laakiin hawshaa markii aanu aragnay in shirkaddii, weliba madaxweynihii dowladda SSC Khaatumo uu dhagax dhigay, waxaan xog badan baa raadiyey oo anagu de waa iska dayn, waxaan shirkaddaas inaga filaatay. Laakiin shirkaddii sidii loo doonayey umaysan hagarbixin, $7,000 bay gelisay baa layidhi. Ma aanan ka fulinayn in $7,000 lacag badan maaha, Cabaas Madani waa bixin karaa in ay shirkaddan oo waxa weeye haddii Alla kuran yahay weyn oo capacitygeedu aan ognahay inay $7,000 in cisbitaalka ay geliso. Waxa weeye taasna waa waxaan ka xunnahay. Weli cisbitaalka waa burbursan yahay, sidii la doonayana waxba ugama qaban. Qodobkaasna shirkaddu eedeeda way leedahay. Waxaan rajeynaya eedaas inay wax ka qabato, cisbitaalka ay dib ugu laabato, dhaqaalihii ay ballan qaaday in ay fuliso, waayo dad badan oo dhaqaale ku bixin lahaabay ka xayrtay cisbitaalka oo waxa weeye waxa u qaban lahaa maaha. Ma fiicna, aakhiriya adduunna waa lagu khasaaraa inaad tad meel sawir kusoo geshid oo wixii loo baahnaan aadan qaban, ceeb weeye. Waxa weye ma ku gafano, shirkaddu waa shirkad ganacsi, xaq bay u leedahay, laakiin dhaliisha baan sheegna, dhaliishu ceeb maaha, dhaliisha waa la sheegaya. Waaya, xogta kale aan hayo waxa weeye qodobka cisbitaalka $7,000 baad geliseen. Waxaan codsanaynaa dib ugu laabo cisbitaalka, geli dhaqaalihii aad ballan qaaday shirkadda Golis baan leenahay. Taasna waa taa. Qodobka kale barnaamijkayaan kusii bilaabay, 5 milyan bay diidanaayeen inay jabhadda argixisada SNM ay siiyaan. SNM baa diidaneed, 5 milyan bay diyaar lahayd. Maanta waxaan ka filaynay annagu dee shirkadda baadi mayno oo dowladda ay siina baadi mayse, waxaan filayay inay 2 milyan iyo 3 milyan ay bixinayso oo ay dowladda siinayso, maadaama ay soo gelisay cable. Cableku de waa halka shirkadda keliya ay ku shaqeyn karta ee dhaqaalaha badan ay ka faa'idi karto. Waxaa laga sheegay dhaqaala 400 mise 300,000 oo dollar bay bixisa, oo weliba ay ka murantay, weliba ay ka dagaalantay, weliba ay SNMna 5 milyan bay u ogoleed. Taas miyaana ceeb ahayn? Miyaana shirkadda sumcaddeeda hoos u dhigayn?
Dowladdii xaqa ku timid ee dhiigga loo shubay ee xaqa ahayd ee ahayd 5ta milyan, 6da milyanba in la siiyo, in lagaga murmo $300,000 iyo $400,000, aad baan uga xumahay. Waana wax bulshadu aanay ogeyn. Hadda bulshadu rabaan u sheego, xaq bay u lahayd in ay 5 milyan, anagu 5 milyan waa baadba oo dee maba ku xojoonanaba, laakiin at least 1 milyan, 2 milyan, 2,500,000 inay maamulka siiso halkaan filaynay ma aysan bixin. Taasna waa ceeb iyo fadaaxad shirkadda dul yaalla weeye. 300,000 lacag baa maamulkan dhiig baxay ee rabitaanka shacabka ku yimid ee 700 oo nafta u horeen ee tacabka loo galay ee halganka loo galay ee naf iyo maalba la duldhigay, in waxa weye $300,000 weliba muran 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 in lagu siiyo gef weeye. Aad baan uga xumahay shirkadda Golis, waana ceeb dul saaran weye. Waxaan leeyahay walaalayaalow, shirkad baa tiidiin, dhowr qodob wax ka qabta. Meelihii aad godoodka ka qodeenna xaafadihii way cabanayaan oo reerihii way cabanayaan oo qoysaska way cabanayaan. Anigu cidna uma dhibriyo, cidna gorgorodda uma laadlaadiyo, freedom baana. Wixii dadka dhibaato ku keenayana waan ka hortagaa. Muhiimadda waxa weye dadka shacabkaasu inay haddii Alla kuuran yahay aad ka qodeen magaaladana iyo xaafadaha, shacabku waa ku dhibaataysan yihiin oo dhibaato weyn ayay shacabku kala kulmayaan gododkii aad qodeen. Gododkana walaalayaal waxaan idinka codsananaa gododkii awda, taasna waa taa gododkii awda oo sidii loogu talagalay ka dhiga. Taas waa taa muuqaalka sii sheergareeya. Qodobkaasna waa qodob dhaqaalaha dowladda, maamulkana dhaqaalihiisii siiya oo 300,000 lacag maahee, 1 milyan bixiya, 2 milyan bixiya, ha la ogaado dadka, ha laga warhayo idinkuna dhaqaalaha bixinay. Haddii kale waxaad noqonaysaan shirkad dhiig miirata ah oo bulshada shacabka ka shaqa hadaa la kuuran yahay lacaga ka qaadanaysa. Taasna waa taa qodobka qodob. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada reer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay war shaqa ceeb maaha, shaqa ha ka faanina, shaqadu ceeb maaha, shaqo ceeb maaha, ka shaqaysta haddii Alla kuuran yahay magaalada oo waxa weeye ha ka faanina. Ninka raggaa marka uu jabka soo maro, ninkii jab soo maray baa garan karaa. Waxa weeye waa baahanahay baktiga looma cuno, waa baahanahay baktiga looma cuno, ha ka faanina. Maalin dhow nin xanuunsanaya Dhulbahantaha wax maqlaya wuxuu yidhi Dhulbahantan halkan half basta isweydiinayaa, Oromana halkaasay lacaga ku shaqeynaysaa, dadkii deegaanka xaqa u lahaan halkan shaha ku cabayan half basta bay isweydiinayaan. Ceeb weeye, shaqaysta niman yow, nin shaqaa sharaf leh, ceeb maaha shaqadu. Shaqaysta ilmaadeeryaalow oo shaqada ha ka faanina oo deegaankaaga oo aad ka shaqaysatid, wallaahi bilaahi tolaa wax ka ma jirto. Ha oo dhismaha ka qayb gala oo arrimahan waxa weye haddii Alla kuuran yahay magaalada ka socota ee shaqooyinka kala duwan ka shaqeeya oo ha ka faanina. Shaxaadkaa xun iyo qof inaad baryid wax weydiisid. Shaqaystaa shaha caba oo dherga oo xaragooda. Dhalinyarada waxaan leeyahay markaan ka imi waddankiina taasi ma jirin, maantoo dadku halgan galeenna maantana ma jirto, waa ogahay. Niman yahow shaqaysta oo ilmaadareyaalow shaqaysta oo shaqada ceeb maaha oo ha ka faanin. War shaqo ceeb maaha. Haddaad maanta baalasla noqotid ama aad kuuli noqotid ama aad wastaad noqotid ama meelo kale ka shaqaysatid, ha waa ceeb weeye, ama meherad aad ka shaqaysatid, ceeb maaha, wallahi ceeb maaha. Sumcadaada iyo sharaftaada waxay ku jirtaa inaadan cod baryin. Haddaad maanta qof wax baridid, arkaas shalay wuu soo shaxaaday baa laleeyahay, waxbuu shalay. Soomaali waa taqaan, dadku isku wada mid maaha. Laakiin haddii aad shaqo gobonnimo le aad ka shaqaysid oo aadan cidna u baahan oo aadan cidna baryin, markaasaa sharaf iyo sumcad leedahay. Intaad laakiin qof baryaysid oo qof dhaqaale weydiinaysid, inuu gumeed baa tahay, sharaf ma lihid. Waxaa kaa sharaf iyo kaa sumcad wanaagsan ninkaa shaqaysanaya ee haddii Alla kuuran yahay, haddii ay baqadarkeed leeyahay xamaalanaya baa kaa sumcad iyo shaqo wanaagsanaanaya. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa walaalayaalow shaqaysta, dadkaygiiow shaqaysta. Shirkadaha ganacsina waxaa leeyahay shaqa abuur sameeya. Dadka deegaankan iyagaa xaq u leh, cid kaloo ka shaqayn kartana ma jirto. Dadka hartiga faqashiniga leh, madhibaanka, dadka deegaanka Waxaan leeyahay iyaga xaq u leh in priority la saaro oo ay shaqaystaan, cid kale oo laga horumarin karana ma jirto. Hadday shaqa diidaan soo maaha oo ay shaqada tufaan, soo bandhiga. Waxaad tirahdaan TV soo fadhiisa, adduunku waa bifiis wey, caddayn keena, miidiyaha ka hadla. Waxaad tirahdaa war nimankaasi waa shaqaysan waayeen, ha la arko, bal aan idinku qabsano idinkoo Oroma shaqaalaysiinaya. Oromada waxaa loo doorbidaya waa laba arrimood. Horta way shaqaysanayaan, Ilaahay baa ina lehe, way shaqaysanayaan, si daacada u shaqaysanayaan. Arrinta labaad, dhaqaale yar bay ku shaqaynayaan. Waxaan leeyahay dadka ganacsiyada soo qaata ama mashaariicda soo qaata, ha ka gacan bidixeynina mashruuca soo qaateen. Ilaahayna wuu kula xisaabtamaya. War lacag laaluusha ma fiicna, war xaaraantu ma fiicna, war xaaraantu waad ku gudbanaysaa, waad ku dhimanaysaa. Maalinka qabriga lagu geliyo oo lagu xisaabinayo, wallaahi bilaahi tallaahi cid kaa asmacaysa ma jirto. Ilaahu ma ogeen, ilaahu fulaan fulaan, cid kaa asmacaysa ma jirto. War xaaraantu ma fiicna. Waxaan leeyahay ragga ganacsiga haysta ee dhaqaale maanta exam haddii $100,000 loogu soo dhiibo, $50,000 meesha gaarsiinaya. War waxaas waa xaaraan. War Ilaahay uga tooba keena, war Ilaahay uga baqa. War xaaraan wax wanaagsan maaha. War wallaahi markaad qabriga geshid oo lagu aaso oo lagu imtixaamo, waa lagugu cadaabayaa. Cid kaa soo saxaabasha ma jirto, ruuxdaadi waa tagta. Ilaahay uga baqa, war Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa oo waxa weye xaaraanta aad bulshada dhaafsiisanaysaan Ilaahay uga baqa. Waa idin nastaxanayaa. Niman waaweyn baad tihiin, cimri tagay ceeb laguma sogootiyo, qaarkood waaba da' weeye. Dadka xaaraanta iyo laaluusha lagu soo qaadanayo ha cunina. Dhammaan waxaa la hadlaya dadka dhan baa la hadlaya, ha cunina. Insha Allahu tacaala khayr baan ba ii rajaynayaa. Taasna waa taa shirkadda Golisna. Waxaan leenahay Golisey, caawa dhaliilna waa idiin soo jeediyey, talagelina waa idiin soo jeediyey. Meesha laamiyada dhisa oo meelaha sibirka aad ka dhigaysaana ka joojiye. Sibirka biyaha qaadi kara, dadka ku dhibaatoon kara, way burburi kara. Maxaa laamiga burburinaysaan? Haddaadan laamiga dhisayn, maxaa burburinaysaan? Maad meelaha kale soo marisaan, waxaa weeye bahasha, maad meelo kale maa soo marisaan cableka, maad meelo kale soo marisaan. Laamiga dumisan dhisa. Oo maamulka waxaan ka codsanaynaa inuu kula xisaabtamo shirkadii meesha hadday burburiso dib u dhisi weydo, inuu dib kula xisaabtamo. Laydinka ogolaama deegaankan rafaad baa loo soo maray, ragga maamulana tacab badan bay halganka gashteen, waa la soconnaa, laakiin wixii aad khaldaysaan waa idinka hor istaagana insha Allahu tacala. Taasi waa taa. Qodobka kale, reeraha iyo guryaha aad godadka ka qodeen, ilmaad reeraha joojiya oo dib u aawda. Qoysaska baa ku dhici kara, ciyaal baa ku dhici kara, dad baa ku dhibaatoon kara, taasna xaliya oo dib u awda. Arrinta kale, maamulka $300,000 baa siiseen, 300,000 lacag maaha, bixiya lacagta. Oo maamulka 1 malyan iyo 500 iyo 2 malyan iyo wax la garan kare maamul ku taageera. Maamulka isna cuni maayo, dadku shaqa abuur ugu samaynaya. Dhalinyarada haddii alla kuuran yahay meelahan joogta ee shaqa abuurka u baahan buu shaqa abuur u samaynayaa, oo waxa weye hangelaya oo shaqaysanaya. Dhaqaaluhu maaha intaad haysaane, dhaqaalaha laydiin soo dhiibay, ummaddaa laydinku soo dhiibay, ummadda geliya oo gacan bidixinta ka joojiya. Cisbitaalkeedaas canood ee aad ballan qaadeen, ee aad naga hor istaagteen, ee aad sawir ku gasheen, ee aanu doonayna inaanu qalabayno, idinkaas ku sawiraya meesha dhamaystira. Ama waxaad tiraa ma dhamaystiri karno, hawl ma hayno, hawl ma hayno dhaha. Inaadan waa iga tolni wey, daacadnimo wey. Taasna waa taa. Xaaladuhu wararkii ugu dambeeyey waa idiin sheegay. Qorlugud balaaya ka dhacday, nimankii Habar Jeclo way soo fadhiyaan, halaag badan baa ka jira. Waxa weeye insha Allahu tacaala taasna waa taa. Waan de barnaamijka inta horan kaga hadlay insha Allah, dadka hata soo galay inta hore dhegeysta insha Allah, kusii laaban maayo. Qodobka ugu dambeeyey, arrintii booliiska, gawaaridii booliiska aan iibinayey ee labada gaadiid ahaa meel fiican bay maraysaa. Dadka dhaqaalaha dirayna waa mahadsan yihiin, kuwa aan dirinna waxaan leeyahay maanta bishu waa 20 ee qurbo joogta lacagta dira oo 25-ka bisha ugu dambeyn weeye. 1000-kii doolar ugu horreeyeen anaa bixiyey, Cabaas Madani. Inta bixisay ee igu dayatay ee iyaguna bixiyey, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. 500 waa lacag, 100-ka doolar waa lacag. Waxaad iga taqaanaan laba gaari oo booliisa oo cusub oo asaanta SSC Khaatumo ku buufsan tahay oo biyaha tufaya oo wax walba leh, inaan dowladda iyo maamulka iyo booliiska aan gacanta ugeliyo insha Allahu tacaala. Waxaan u baahannahay dalkeenna iyo dhulkeenna iyo deegaankeenna inaynu iskaa wax u qabso ku dhisanno, laamiyada iskaa wax u qabso ku dhisanno, booliiska iskaa wax u qabso ku dhisanno, laamaha kala duwan dowladda iskaa wax u qabso aynu ku dhisanno. Taleefanada meelaha lacagaha lagu dirayo, contactiga muuqaalada ee YouTube-ka aad ka daawan kartaan ee ugu dambeeyey insha Allahu tacaala.
Nambarkaygana wixii dee kule waad haysaan badankood, intii aan hayna insha Allah way heli karaan hadday raadiyaan oo YouTube ka raadiyaan. Khayr badan baa idin rajaynaya, Allah idin barakeeyo, guuleysta. Muuqaalkan iga sii fogeeya insha Allahu tacaala. Khayr badan insha Allah.